Waa nin qarsoon, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta si diblomaasiyeysan oo farsamaysanna wuu u hadlay. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waddadii Cabdiraxmaan Tuur bay dabada haysaa. Maanta isagu ciidagala yaryarihii isaga la socday ee isla Garxajiska ay markii hore Garxajiska filinkan Garxajiska lagu wax jira may ahayn. Garxajisku wax jira ma u ahayn. Mid nin la yiraahdo Alcadaala wadan jiray oo jeebka kala soo baxay, oo qofkii yiraahda Habar Yoonis sheegta wuxuu dhihi jiray Habar Yoonis ma naqaana inaga, wuu tuuri jiray. Yaa tahay Garxajis markuu yiraahdo wuu unba ogolaan jiray. Wax mashruuca oo ninkan ciidagala yaryaraha ah ee hadda ay xidheen oo qabteen keensaday buu ahaa oo watay. Habar Yoonis caqliga ay maanta cadaalihii sida ugu qaylinaya ku xidheen bay leeyihiin. Heer xishoonayaana maaha, sababto ah iyagoo duurka ku jira oo looba diiday inay yimaadaan oo magaalada Hargeysa laga eriyey oo ay 10 dhowr sano halkaa ka qaylinayeen ayuu kaas u soo baxay, oo waa kii 5ta sano halkaa lahaa hala midoobo oo hala waxeeyo oo marba meeluu ordayay. Isagiina waa kuwa xabsiga dhigay. Ha, isagana waxa xabsiga dhigay waad ogtay. Khaatimo waxa ka jira ma aha. Waaya, Khaatimo markaanu ka sheekaynayno caawa dhan baan Khaatimo ka hadlaynay, dhegaysanayo intaad hadda soo gashay annaga aad noogu soo qorin meesha. Waaya, Muuse marka wuu hadlay. Warka aan idiin hayo waxa weeye, ninkii Muuse ah horta wuxuu doonayaa inuu meesha kusoo laabto. Ninkii ina Kaahin oo saaxiibkiisana way heshiiyeenoo wuxuu yidhi iiga tanaasub. Muuse markaa mucaaradad xoog leh, xadhga isku xidhan ayuu runtii xidhay. Isaga keliya maahay, nimanka meesha jooga oo dhan oo runtii raggiisii ahaay oo dhan wuu wataa. Odaygan sidii Cabdiraxmaan Tuur ayaa hadda waxaa lagu eedaynayaa oo maanta Muuseba lagu eedaynayaa oo mucaaradkan nimankan hadda leeyahay ina Kaahiniya baa ka dambeeyey waa mudaharaadkii Habar Jeclo ay Burco ku samaysay. Hadda waxaa laleeyahay ninka sirdoonka jooga ee Habar Jeclo ha la eriyo. Waxaa kaloo laleeyahay mid Habar Jeclo oo Burco jooga isagana ha la eriyo. Ramaax Cali Hayso, nin Ciise Muuse oo isagana guddoomiyaha gobolka magaalada Burco ah, isagana hala eryaale. Waxaa laleeyahay isaga filmaantaas. Wax badan baa meesha isdhex socda. Qoladii Habar Jeclo waa kasoo horjeeda, laakiin waxaan idiin sheegayaa madaxtooyadii Somaliland ee masalaha ku taalay hadda ee guriga halkaa uu deganaa, shaqada hadda waxaad moodaysaa niman badanoo hadda istiil la shaqeynayaa jira. Nimanka mucaaradka ah waa nimanka hadda meeshii loogu yimi, xadhka badan bay sii dhigteen. Muusena maanta waxaa laleeyahay kursiga isagaa kusoo laabanayo meesha. Dee qaabku maanta u hadlayay waad garanayseen. Wuxuu maanta yidhi dhibaatada ina haysta waxaa qayb ka ah buu yidhi dhaqaala xumada buu yidhi. Wuxuu meeshii sheegay oo kale inuu yidhi dad aan meeshii ma dadkii loo doortahayn baa gacanta kula jiraba meeshiiba, dad loo doortayba ma joogaan buu yidhi. Ina Gaabuusho iyo noocyo kale oo koonfurta Soomaaliya ka yimi oo meesha haysta buu yidhi. Warkiisa waa caddeey, warkiisa waa caddeey, sidaas uu caddeey. Waayahay, isagana waxaa laleeyahay kursigii hadda ina Kaahin wuuga tanaasulay. Arrimahaasi hoos bay ka socdaan, inkastoo laleeyahay reerkiisa laftarkiisa la rabaa in lasoo saaro oo isagu uga tanaasulaya, isagu he inuu uga tanaasulayo ayay u badan tahay, sababtoo ah labadaba waxaa la yidhi way kala doorteen, way kala doorteen. Labada nin oo Habar Jecloo meesha jooga haddii ay qabsadaan odayaashana waa ku daayeen. Taa iyagoo ka cararaya ayaa la yidhi ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo nimankii meesha jooga way shireen, sidaasaana la rabaa in loo dhaafsiiyo. Qoladan xisbigan Kulmiyana waxay rabaan inay meesha kusoo noqdaan, qoladanna meesha ka tuuraan, dadkana ku kiciyaan, hawro badan oo mudaharaada magaalada ay ka abaabulaan. Dee mucaarada xoog leh baa ku socota, waayo meeshiiba waxay leeyihin masalihiiba waxaa qabsatay huwan baa qabsatay bay leeyihin. Dee waad arkaysaanay balaayadii youtuberadii meelaha ka caytami jiray iyo balaayadii oo dhan baa yimi masallaha. Meesha ay hadda joogaan oo ku sugan yihiinna waa masallaha Hargeysa, dhinaca kale ma tagaan, waa xaqiiq wey, meelaha kale ma tagaan. Yaa marka maanta Muuse siduu u hadlayna waa dhegeysateen, kole wax badan buu ka hadlay, isagoo weliba aada u gaabsanayo aan hadal badanna sheegin, laakiin qodobada uu sheegay haddaad qiimaysid waxaa ka mid ah qayb odayaasha ah. Odayaasha wuu eedeeyey, Boqor Buur Madow iyo kuwaas meelaha iska ordaya wuu eedeeyey. Wuxuu kala eedeeyey kuwood ma garanaysaa ay aan systemkooda ku jirin oo gacanta wixii kula jira. Qaabo badan buu uga hadlay, waana mucaarad hadda xoogle. Maalintii dhowedna waa tii intuu iyaga isagu yeedhay qoladii yiri maxaa meesha idin dhigay oo wax u shaqaysan weydeen, deegaankiiba waa la qaatay oo Soomaaliya la geeyey, maxay tahay? Waa ti u yeedhay xisbigiisii ina Kaahin iyo wixiiba u yeedhay oo ay aqalkiisa ku shireen.
Aqalkiisaa lagu shiray Muuse Biixi. Waxa laga shirayna waxay ahayd dowladdan Habar Yunis ee meesha joogta ee dawaqtay hadda maslaha joogta. Arrinkaasaa laga shiray. Warkaas anaa idin idhi. Waaya, halkaasaan dhigay iyadan. Waxaan rabaa, ilmaadareyaal, dowlad deegaanku waxay mamnuuceen calamada meelaha kale laga soo waaridayo, iyadoo hadda laleeyahay xaflada qoladan Somaliland ay doonaysa Jigjiga in lagu dhigaa jira. Waa la mamnuucay. Marka waxaan calanka dowlad deegaanka ahayn lama ogolaa la yiri. Deegaanka oo dhan sharcigaasa lagu soo rogay. Hadda ka bacdina kama dhacayso, mana laga ogolo. Meelaha Soomaaliya wixii ka dhacaya nama quseeyaan baa le, ma garateen? Marka waa la diiday iyadana. Intaas waxa weeye waa la joojiyey, waa la joojiyey. Dowlad deegaankuna waa arrinkaa sidaasay u qaadatay. Qeybta nabadgelyada loo diray, qoladii commissionkana saasay kusoo saartay. Waliba waxaa qeyb ka ah inaad ifahantaan wey. Ma 18-ka May baa loo jeedaa? Maya, ma idi fahmin. Meesha loo jeedo haddaad fahmaysaan waa arrinkii ayaantii ka dhacay Dawacaaley. Dad baa jiray calamo badan la soo galay, calamo samaystay, la yiri waxaanu nahay Somali Reserve Areaanu samaysanaynaa. Wax noocaasa dad watay baa jiray. Haddaad ifahmaysaan, ifahma. Qoladii halkaa joogtay calamo ay islaama wadan jireen oo TikToka la joogi jireen baa jiray, ay dhihi jireen Hawd and Reserve Area baa jira, ay lahaayeen hala sameeyo deegaanka dadka degan aynu kila samaysan. Wax noocaasa waday. Dowlad deegaanku iyadoo taa ka hortegaysa, arrinkii meesha ka dhacday la socota, waxay mamnuucday calan dambe inaan meelaha la keeni karin, cid noocuu doona ha ahaadee, kuwa hadda jirana aan la keeni karin, ama xaflad haata ama bahalkeer ahaatee. Hawshuna waa sidaa. Halkaa haddaad fahanteen, waa waxa weye, waana arrinka Daawacali baa xitaa qayb ka ah. Hawd and Reserve Area wax la yidhaahday kuwa Arabka iyo islaamiya halkaa joogay iyo meelahan TikToka jooga un baan ka maqli jirin. Calamayna u samaysteen, calamayna u samaysteen. Waxaas waa mamnuuc. Calanka Somaliland ee laleeyahay xafladihii Somaliland Hargeysa Jigjiga lagu qaban lahaa waa tii la mamnuucay caawa, waa tii la yiri lamama arki karo. Calan aan dowlad deegaanka ahayn iyo midka Etoobiya ahayn kama shaqaynayaa le. Xitaa dowladda Soomaaliya dee haddii si gaara loogu casuumo calankeeda waa la keenayaa, laakiin waxyaabaha kale oo dhan waa laga soo horjeedaa. Dowlad deegaanka commissionka ay qaadeena dadku deegaanada aad bay u taageeraan, aad bay u taageeraan. Warkaasna waa idinkuna waad haysaan. Waxaan kaloo rabaa marka inaan idinku daro laba qodob. Midka Puntland waa iigu dambeynayaa. Ramaax Cali haystaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Ramaax qoladii Habar Jeclaa ku dhegan meeshii magaalada Burco waa tii laga mudaharaaday. Caawadaasaa Burco laga mudaharaaday. Caawada aad idinla hadlayo ayaa Burco laga mudaharaaday. Hargeysa waa laga mudaharaaday. Muuse Biixi baa leeyahay soo noqo, aabe Muuse, aabbe Muuse, Muuse meeye, qarankiiba meeye, Muusuu raacaydaasaa laleeyahay. Hargeysa mudaaharaad xoog laa ka dhacay maanta. Xaafadii magaalada Hargeysa ilaa iyo magaalada bartamaha Hargeysa ilaa iyo Jigjiga Yar ilaa iyo dhulkii oo dhan maanta mudaharaadyo xoog laa ka dhacay. Ninkii Muuse aad baa loo soo dhaweynaya. Waa madaxweyne qarsoon Muuse. Waxa weeye waa nin haydhara, waa nin siyaasada deegaanka influence ku leh, waa ninkaasi ciidankooda hadda jooga. Ciidan hadda ma leeyihin, niman maleeshiyaadoo ma ururiyeenoo ma qara yirahdeen waan qaramayn. Waxaasoo dhan Muuse ka amar qaataan. Waxa ciidanka ka dhex jiruu ogyahay. Hadduu caawa intuu u tago qayb dhan buu qaadan. Hadduu caawa hadlo oo bareero Muuse yirahdo waan dagaalamayaa, qayb haaf ka mid a ciidankaa raacaya. Muuse waa nin very very very, waa nin very strong. Runta markaan idiin sheego, ex cornelna uu ahaan jiray ninkani, ilaa iyo qaaxuu tegey waa joogay ninkani, ilaa 94 buu joogay ninkani. Nin xagga militariga ku takhasusay buu ahaa oo long time joogay meeshan mayla socota. Marka waa nin siyaasadda deegaankooda u warhaya, waa nin ciidanka shaqo badan ku leh, waa nin ciidanka influence ku leh, waa nin taliyayaashu ka amar qaataan. Amarada uu soo rogo Cabdiraxmaan Ciraan seexday, amarka uu soo rogo Muuse Biixi caawa hadduu soo rogo, amarka Muuse qaadanaya. Wallaah waa really. Marka odaygu ololihiisii baa bilowmay, howlihiisii buu wadaabaa la yidhi, wuu soo laba kacleeyay. Idinkuna waad arki doontaan halkaas baasha ka daawada. Waaya, Ramaax marka maxaa isaga meesha soo galay? Kuwii Habar Jeclaabaa ku qabsadayoo waxay ku haystaanoo leeyihiin nin baad beri ku dishay la yiraahdo, ma garanaysaa, magaalada Berbera ayaad beri shirqooshay bay leeyihiin halkaa joogay oo la yidhaha Casayr.
Wax noocaasaa lagu haystaa. Sheikh buu habeenka uu cararayo, marka isaga nafti Ilaahay bay u keeneenoo qoladii Ciise Muusena maantii dhowod waa kuwii soo hadlay oo yidhi, waa kii Boqor Buurmada markuu eedeeyey, dee iyagii soo hadleen qoladii Ciise Muuse oo yidhi, war isaga fogaada adeer, ninku deegaanku u dhashay oo deegaanku jooga, guddoomiye gobol annaga ku ilaalinayne. Halkaasna iyadana waa tii laysku qabsaday, laakiin ilaa stiil way wadaan. Caawadaasay mudaaharaadaysay Habar Jeclo mudaaharaadkan, laakiin isaga ma ahee, systemkan oo dhan bay ku kacsan yihiin ba. Hadda waxaad moodaysaa wax badan in meesha ay soo kala dhex galeen, iyadana halkaasaan dhigay. Waaya, waxaan rabaa inaan kelmad idinku idhaahdo. Muuse dadku uu beeraha buu haystaa. Haa, anaa Burco jooga, qurux taliso inaad maadaa Burco jooga soo qabtaa dee. Waayahay, balse aan kusoo qabtay, sug balinaada taliso meeday, bal sug taliso, taliso kuma haye ma basaarnida. Inaadan ma joogtid, waan kusoo qaban lahay, ma soo qabsanaysaa? Waaya, waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambeysa idinka sheego magaalada Gaalkacyo ee Puntland, qeybta Puntland ay ka degantay Gaalkacyo. Ciidamo BSF ah baa caawa ka howlgalay. Ciidamadaasi waxay ka yimaadeen Boosaaso, hore uma ay joogin. Odaygii Deni ahaa albaabadii baa kusoo xidhmay. Wuxuu leeyahay nimankaa cidda soo abaabushay oo ka dambaysa magaalada Gaalkacyo keentay waa dowladda federaalka. Asad Cismaan Diyaanona waa taliyaha ciidanka booliska, Xasan Sheekhna waad ogtahay. Marka waxay leeyihiin Gaalkacyaa hadda rabaa in carqalad laga sameeyo. Arrimaha noocaasay akhriyaya, laakiin waxaan idin ogaay qoladii BS ta inay Gaalkacyo timi. Ninkii meesha joogay ee safiirka, inaadeer caawa o dhan baan shubayay safiirka. Safiirku lacag badan buu sheegay, dhaqaalo badanna wuu inoo sheegay, miyadan ogeyn? War inaadeer aad baan ku salaam. Nuur Cadow, waryaah Nuurow.
Haa inaar, haa, waa ku salaamaya inaar.
Bal waran inaadeer, soo dhow.
Inaadan waa ku salaamayaa inaadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee Cabdikariim, wallaahi waa maasha Allah, aad baa loo fiican yahay, ma garatay? Dee kolley doorashooyinkii baa la qabanayaa oo hadda kolley uun anigu waa baxayaa sida ugu dhaqsaha badan, ma garatay?
Qurbaha ila joogtaa horta, Nuurow?
Haa, weli hadda hawshii baan gelayaa, mogti, hawshii komishinka doorashooyinka, ma garanaysa? Marka waa socdaa insha Allah.
Walle miyaa lagu magacaabay?
Dee hawsha hawlaha gaar baan nugu isaga warrami doonaa.
Waayahay inaadeer unigo dee bal telefoonkaaga ii soo qor inaadeer gacan.
Wiigan Adigu kolley uun ilaa by, maogtahay, July ama June in, maogtahay, adigu ilaa iyo 54 degmo oo SSC Khaatumo laga qabto doorashooyinka bay u badan tahay basically hadda macnaha.
Doorashada Soomaaliya aad sheegaysaa miya?
Haa, golayaasha deegaanka, ma garatay, councilska. Marka hawshaasi waa maogtahay, waa step forward oo siyaasadda, maogtahay, hore u qaadi doonta dowladda SSC Khaatumo oo electionka iyo democracyga iyo, ma garanaysa. Marka ii waran oo aad kulle waa ku arkaaye, Cabdikariim.
Inaadeer aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow Nuurow, aad baan kuu salaamayaa. Dee waad aragtaa dowladdii meesha ay marayso, runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo, maasha Allah, xilli wanaagsan baa lasoo gaadhay SSC.